Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey.
Axmed Madoobe amar ku bixiyey in ciidanka Xasan Sheekh laga saaro guud ahaan deegaanada Jubbaland. Jubbaland oo shaacisay inay ka tashanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse oo mar kale ka baaqsaday tegista Kismaayo iyo xogihii ugu dambeeyey beesha caalamka oo cadaadis ku kordhisay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jubbaland ayaa shaacisay in ay ka tashanayso dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku eedeysay in ay waddo burburinta maamulka, waxaana Axmed Madoobe uu wacad ku maray in uu qaadan doono go'aan gooni istaag dhammaystiran ah, sida xubno isaga kaagdhow ay xaqiijiyeen. Waxaana Axmed Madoobe maamulkiisa ay qaadayaan mar kale nidaam ay ku doonayaan in Villa Soomaaliya ay kaga gacan bannaanaadaan, maadaama laga bardhisayo maamul kale oo Jubbaland ka madax bannaan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu salaada Ciidul Adxa kula dukaday dhowaan mas'uuliyiin dadweyne kala duwan masjidka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Khudbadiisa ciidda, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu weerar ku qaaday dowladda dhexe, wuxuuna ku tilmaamay faragelin joogto ah oo ka imaaneysa dowladda dhexe iyo siyaasiyiin la safan, taas oo uu sheegay inay si gaara u saameyneyso gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Waxa uu sheegay in falalkaasi yihiin kuwo liddi ku ah nidaamka dowlad goboleedyada, ayna wiiqayaan kalsoonida shacabka iyo maamulka Jubbaland. Dad baa raba inay dib u bilaabaan sheekooyinkii hore, anaa layga qabsaday, anaa qabsanaya, anigaa reer hebel ah, laakiin anaga nidaam iyo kala dambeyn ayaan leenahay, aan u hiilino maamulkeenna. Kuwa raba in ay nagu celiyaan wixii hore ee loo soo maray waa riyoodeen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Wuxuu intaasi ku daray in dulqaadkii shacabka Jubbaland uu gabaabsi ku dhow yahay, islamarkaana ay dib u eegayaan doorkooda siyaasadeed ee dalka. Waan tashanaynaa, kuwa damaca lehna waxaan leenahay samirkii waa naga dhammaaday. Jubbaland waxaad ka damacdeenna Alle ayaa diiday, ayuu mar kale yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay kadib doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe mar saddexaad oo dowladda dhexe ay ku tilmaamtay sharci darro. Jubbaland waxay si cad u sheegtay in dowladda dhexe ay siyaasadaysay ama si siyaasadaysan u adeegsanayso maamulkeeda, iyadoo lagu mamnuucay adeegyada muhiimka ah, duulimaadyada iyo kaalmada horumarineed, taasoo ay ku tilmaamtay cadaadis siyaasadeed. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa dhowr jeer ku hanjabtay inay si toosa ula macaamili doonto beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka, iyadoo ka madax bannaan dowladda federaalka, si ay u horumariso nabadda iyo adeegyada bulshada ee gobolka. Waxaana hadda Axmed Madoobe maamulkiisa ay qaadanayaan go'aan kale oo ka duwan midkii hore ee ahaa inay xiriirkii wada shaqeyn u jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaan laga saaro deegaanada Jubbaland, sida xogaha la helayo ay tilmaamayso. Axmed Madoobe waxaa laga soo xigtay inuu doonayo dhismaha ciidan awood leh Jubbaland ay yeelato, si la mid ah sida Puntland iyo Somaliland, oo aysan ka howlgelin ciidamo federaal ah. Waxa uu amar ku bixiyey in deegaanada Jubbaland laga saaro dhammaan ciidamada talisada kala duwan leh ee ka howlgala deegaanadaasi ee isugu jira militariga, booliiskii, nabad sugidda, kuwaasoo ka howlgala min Jubbada Dhexe ilaa iyo Gedo, taasoo hadda ay u muuqato in si guud saameyn ugu yeelan doonto amniga iyo dagaalka argagixisada. Axmed Madoobe ayaa u arka sii joogista ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya deegaanada Jubbaland in halis weyn ay ku yihiin jiritaanka maamulkiisa iyo xitaa kursiga uu ku fadhiyo ee magaalada Kismaayo u yaalla. Waxaana hadda ay u muuqataa in hubanti la'aan siyaasadeed Soomaaliya lagu halisii galayso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya qorshe hadda ay waddo uu la xiriiro dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah, kaasoo Gedo ka bilaabanaya, iyadoo la diyaariyey ergooyinkii soo dooran lahaa odayaashii xuli lahaa dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Jubbaland. Waxay hadda kusii qulqulayaan Gedo oo hadda noqon doonto halka martigelinayso dhismaha Jubbalanta labaad marka loo eego dhismihii Jubbalanta koowaad oo Axmed Madoobe la degay, siday aaminsan yihiin siyaasiyiin badan oo reer Jubbaland ah oo iyagu Axmed Madoobe u arkay inuu ka dhigtay Jubbaland qasri iyo meel boqortooye isagu uu leeyahay. Dhanka Puntland, mowqif cusub ayay ka qaadatay iyaduna shirkii madaxweynaha uu cilaamiyey ee looga arrinsanayo nidaamka doorashooyinka iyo dowladnimada Soomaaliya. Xukuumadda Puntland ayaa si cad u sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu dhowaan cilaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo inta Villa Soomaaliya ka laabanayso isbedeladii lagu sameeyey dastuurka dalka. Wasiirka faafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ciidiye Dirir oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in Puntland ay mowqif cad ka taagan tahay arrimaha dastuurka, islamarkaana aysan aqbali doonin wax ka beddel lagu sameeyey dastuurkii lagu heshiiyey ee dalka, iyadoo aan la helin wadatashi qaran iyo heshiis cusub oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada Soomaalida. Dowladdu ha xaqiisato in muddo xileedkeedu gabagaba yahay, waxaana loo baahan yahay in laga wada hadlo doorasho la isla ogol yahay, iyadoo lagu salaynayo dastuurkii hore oo lagu heshiiyey. Dastuur beddelka ee la iska rabo in lagu kororsado muddo xileed doorasho laguma geli karo, ayuu yidhi. Isagoo ka falceliyey warqaddii casuumaadda shirka ee ka timid madaxtooyada qaranka ayuu wasiir Ciidiye tilmaamay in warqadaasi aysan caddayn cidda si rasmi ah loogu casuumay iyo cidda laga tegey, taasoo uu ku tilmaamay isku dhex karis. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa sheegtay inay u diyaarsan tahay wadahadal qaran oo sal ku haya heshiis iyo dastuur midaysan, balse aysan aqbali doonin isbeddello ku yimaada hannaanka dastuuriga ah ee dalka, iyadoo aan la heli karin wakiilada dhammaan maamul goboleedyada iyo qaybaha kale ee bulshada. Hadalkan ka soo baxay Puntland ayaa imaanaya xilli uu dalku wajahayo jahwareer siyaasadeed oo ku saabsan isbeddelada dastuuriga ah, qorshaha doorashada iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Puntland ayaa muddooyinkii dambe si adag uga soo horjeeday wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ku dooneysa in arrimaha noocaasa ay u baahan yihiin wadatashi qaran oo qayb ay ka yihiin dhammaan maamul goboleedyada iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa qasan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa mucaaradkii ugu xoogganaa abid, xilli uu sii laba jibaarmay cadaadiska Madaxweyne Xasan uu kala kulmayo dhanka iyo saaxiibada caalamka. Beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegtay in qasab ay tahay inuu isugu yeero dhammaan saamiliyada siyaasadda dalka, laga soo bilaabo dowlad goboleedyada, xubnaha mucaaradka ah ilaa ururada bulshada rayidka. Hase yeeshee, intii maanta ma haya Madaxweyne Xasan, waxaana mar kale qarka u saaran yahay shirkii 15-ka bishan la shaaciyey inuu fashilmi doono. Waxaana Villa Soomaaliya ay rabtaa inay iska dejiso cadaadiska beesha caalamka, iyadoo markaas iclaamisay gogol nabadeed ama siyaasadeed oo aan weli laga heshiin waxyaabaha looga hadli doono, marka laga reebo madaxweynaha uu rabo in keliya la isku raaco doorasho qof iyo cod ah, taasoo mucaaradku ay diidan yihiin ayna rabaan in laga heshiiyo dhammaan wixii hore loo qalday, sida dastuurkii la bedelay, nidaamka doorasho dalku uu aadayo iyo dhismaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dhammaan arrimahaas waxay ku muujinayaan in shirkaas fashil uu ku dhow yahay marka loo eego ajandaha shirka oo aan weli la isku raacin si sax ah waxyaabaha looga hadli doono iyo sidoo kale qodobada kasoo bixi doona intaba. Waxaana Madaxweyne Xasan uu wajahayaa cadaadis ka sii xanuun badan midkii hore, iyadoo saaxiibada caalamka ay ku hanjibeen inay jiri doonaan kaalmada Soomaaliya ay siiyaan ilaa inta laga helayo xal siyaasadeed oo waara. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.